Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray xarun cusub oo loogu magacdaray Daa'uud Optical, islamarkaasina ka shaqayn doonta caafimaadka dhinaca indhaha. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxiim Xaaji Daa'uud Warsame oo ah mulkiilaha meheradaasi Daa'uud Optical.
Xaruntan maanta aan u joogno furitaankeeda, waxaan insha Allah ugu talagalnay inay bixisa adeegyo kala duwan oo nooc walba leh oo indhaha ku saabsan. Waxaan ku qalabaynay qalab aad u ballaadhan oo ah qalabyo dibadda aan ka keenay intooda badan, oo qaarkood aanan weli waddanka hore loo keenin. Qalabyada aan idinku diyaarinay halkan waxaa ka mid ah qalabka mishiinka loo yaqaano slit lamp, kaasoo loogu talagalay inuu baadho cudurrada ama badqabka isha guda iyo dibadba. Qalabyada kalen idin diyaarinay waxaa ka mid ah qalab loo yaqaano Goldmann applanation tonometer oo loogu talagalay inuu jeegareeyo pressureka indhaha ama shayga loo yaqaano, muxuu ahaa, biyaha ku furta indhaha. Qalabkan waxaa loo yaqaanaa inuu yahay gold standardka oo marka loo baaritaanka ay noqoto pressureka indhaha. Waxaa kaloo muhiim ah oon idiin diyaarinay, muxuu ahaa, adeeg aad u fiican oo ku saabsan xaggii muraayadaha. Insha Allah waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa intaa, muxuu ahaa, ka faa'iidaysan rabta, hadduu Ilahay idhaahdo, inaan 15 cisho ama ilaa 20-ka cisho ee ugu horeeya inay noqon doonto insha Allah free check up ama bilaash lagu baari doono. Marka, muxuu ahaa, wax qalabyada kala duwan oo dhan inay free u noqon doonaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhankooda iyaguna munaasabadaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigga looga jarayey xaruntaasi cusub ee Daa'uud Optical, islamarkaasina ka shaqayn doonta caafimaadka dhinaca indhaha.
Klinikan cusub ee indhaha ee Cabdiraxiim Xaaji Daawuud oo ka soo jeeda qoys ballaaran oo reer Hargeysa, Allah yarxame Xaaji Daawuud oo ganacsade weyn oo nagu qaali ahaa uu dhalay. Alxamdulilah, isaguna wuxuu maanta inoo soo kordhiyey xarun ballaaran oo xagga indhaha oo uu ka furay suuqii idaacadda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay meherad ballaaran oo dadka iyo dalkaba anfacday inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa, u barakaynaa. Ilaahay idankii waxaanu meherad barakalo barwaaqaysan Allaha ka dhigo.
Waxaan bulshada kula talinayaa in indhaha checking-kooga ay mar walba, maaha uun marka aad soo joogsato inaad indhaha xaalkooga aad dhakhtar u tagto, inaad mar walba ka war hayso baahiyahooga. Iyaga laftooda baahiyay leeyihiin. Waxaa ka mid a baahiyahooga sida muraayadaha oo kale. Waxay ka hortegaysaa waxyaabaha ka iman karaa, maad aragtay, indhaha ku keeni karaa damageka ama dhaawacyada. Maaha uun marka ay dawo u baahdaan in la qoro, laakiin baahiyaha ka hortaga in iyaga laftooda laga warhayo. Runtii baahi weyn bay u qabtay xaafadda 150-ku Clinical Optical Daa'uud oo ka furayn. Aad buu mahadsan yahay markuu dareemay baahida xaafadda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo meherad waxa weeyaan anfacda dalka, isagana sadaqay u tahay intaa. Maaha uun shilinka laga qaadayo qofka biniaadanka ah, markaad caafimaadkiisa qayb ka noqoto waa qayb ka mid ah inaad sadaqa bixisatay oo kale.
Kolley waxaan filayaa doctoorku baahi weyn oo xaafaddani qabtay ayuu dabooli doonaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Bulshadeennu waxaynu u badannahay bulsho inta badan dhayalsada, moogtahay, aragga ama moogtahay qofku inuu dhib u arko inuu muraayad qaato, laakiin qofku inuu xaaladiisa caafimaad indhaha inuu la socdaay waxay moogtahay u tahay qofku inuu xaaladiisii guud ee caafimaad la socdo. Bulshadeenna waxaan kula talinayaa inay moogtahay xaaladooda indhaha ay la socdaan caafimaad, gaar ahaan xaafadan laga furay Daawud Eye Optical baahi weyn u qabtay, in baahida uu dabooli doonana insha Allahu tacala waan rajaynayaa.
Waxaan horta marka u ducaynayaa doctoorkan soo bartay cilmiga wax anfacaya, taasoo runtii la odhan karo cilmiga indhuhu waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu u baahan tahay. Ilaahay cilmigaa ha kuu barakeeyo dadkana subxaana wa taala. Ilaahay subxaana wa tacaala, bini aadamku waa waxa ugu qaalisan ee laga shaqeeyo. Waxaan leenahay ajar baad ka helaysaa, ajar ayaad ka helaysaa, dadkana u dhibri insha Allahu tacaala. Waa talada aanu siinayno doctoorka insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo leenahay xaafadan maanta lagu soo kordhiyey meheraddan cusub ka faa'iidaysta. Waa chance idin soo kordhay.